لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
Addacwatu ilallah waa barnaamij cusub oo ka bixi doona TV-ga caalamiga ee Royal maalin kasta oo Isniina, saacaddu markay tahay 3da galabnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Barnaamijkani Addacwatu ilallah waa barnaamij diini ah, waa barnaamij aan ugu talagalin dadweynaha Islaamka, khaasatan Soomaalida meel walba ay caalamka ka joogaan, inay kaga faa'iidaystaan. Barnaamijka Addacwatu ilallah waxaa soo jeedi doona Sheekh Xamud Cabdulaahi Cali oo ka mid ah mashaa'ikhta kuwooda ugu caansan ee ku nool magaalada London. Addacwatu ilallah, haddii aad doonaysid su'aal ku wareerisay inaad kala sheekaysato sheekha, ku soo dir ciwaanka shaashadda kaaga muuqda ama kaga qayb qaado dhanka taleefanka. Addacwatu ilallah, Sheekh Xaamud Cabdulaahi Cali.
قلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا الهادي الودود، فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا. ربنا الهادي الودود، فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa mowduuc aad iyo aada muhiim u ah oo runtii mujtamaca muslimka ah aada iyo aada ugu weyn, culays weynna ku haya sidii loo gudan lahaa dad badan oo muslimiinta ka mid ah. Waa mowduuca tarbiyada carruurta, dhallaanka yaryarka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo hibeeyey ee gabdhaha iyo wiilasha ka kooban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku ibtileeyey addoommada. Ricaayo khaas ah iyo ilaalin khaasa ayaa sharciga islaamka uu siiyey, maadaama qoysas badan mowduuca aada iyo aada loo danaynayo, ayaan waxaan isku dayaynaa inaan ka jeedino muxaadaraad musalsal ah oo maanta ay noqoto muxaadaradii ugu horreysay, annagoo doonayna inaan ku bayaaminno shareecada islaamku meesha ay ka istaagtay tarbiyada carruurta si cilmi ku dhisan oo kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu ka soo aroorinayno qaabkii sharcigu u tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Baa rabbi leh. Ilaahay aayaddaa wuxuu kula dardaarmayaa dadka mu'miniinta ah, mu'miniinta iyo mu'minaadka. Ilaahay dardaaran weyn buu u jeedinayaa. Dadka alla rumeeyeyow, naftiinna iyo ahalkiinna naar ka badbaadiyuu rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Ahalka waxaa loola jeedaa haweenka la qabo iyo caruurta ay dhaleen. Ka badbaadiya iyo naftiinnaba naar lagu shidaayo dad iyo dhagxaan ka badbaadiya Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa arrin aada iyo aada u muhiim ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba qoluu la hadlayaa. Marka ugu horeysa waalidiintuu la hadlayaa, marka labaadna dhallaanka iyo xaasaska dadka mas-uuliyiinta hoostooda ku nool baa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda qeybta dambe ku sheegaya. Si aynu marka aayadda u fahanno intaanan mowduuca bilaabin ayaa waxaan doonayaa aayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala sidee bay salafkii haadihi lumma u fahmeen, si qoys kasta ama qof kasta oo muslim ah uu aayadda calaa bayina uga sugnaado. Tafaasiirta ay ka bixiyeen salafkii haadihi lumma ayaynu u celinaynaa, waana gogoldhig aan gogoldhig uga dhigaayo mowduuca awalkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi naftiinna iyo awlaaddiinna iyo ehelkiina naar ka badbaadiya. Cali oo ah raggii culamaau saxaaba ka mida waxa uu yidhi adibuuhum wacallimuuhum. Laba arrin baa looga badbaadin karaa idinka iyo awlaaddiinuba, inaad awlaaddii aadaabta islaamka aada badhaan iyo xaasaskiinaba, iyo inay cilmi yeeshaanoo aadaab ku dhisan cilmi ay noqoto. Ma u jeedaa? Kadaalika Cabdullaahi bni Cabbaas oo xabru haadihi lumma waxa uu yidhi isagoo aayadda macnaha ay ku fadhida tafsiir saaraya, icmaluu bitaacati illaah waataquu macaasiya allah wamuruu ahliikum bidikri yunjiikum allahu min annaar. Waalidow, awal marka ugu horeeya idinku Ilaahay taacadiisa la imaada. Aabbaha iyo hooyada waa inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, waa inay Ilaahay taacadiisa la yimaadaan awalan, waa inay Ilaahay ku xiran yihiin subxaanahu wa tacaala, oo alle wuxuu farana ay la yimaadaan, wixii Rabbi ka reebana ay ka joogaan. Markay mas-uuliyadda shakhsi ahaan iyagu u gutaan ayay awlaaddoodii dikriga iyo qur'aanka iyo sunnada farayaan. Kolkaasaa yunjiikum allaahu min annaar buu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, Ilaahay labadiinaba naarta idinka badbaadinaya. Soo uma jeedid? Haddaba waxaa meesha laa yuctii, aabbe iyo hooyo aan Ilaahay taacadiisa ku xirnayn oo aan Ilaahay salaadiisa tukanaynin oo aan soomaynin oon xajiyeynin oo wanaagga iyo khayrka Rabbi faray aan u fartoomaynin, awlaadda ku hoos noolna way dayacmaysaa. Waxaa yeelay Carabtu waxay tidhahdaa faaqidu shay laa yuctii, qofka aan waxba haysani wax ma bixiyo. Aabuba aan tukanaynin maxay awlaadiisu? Hooyo iyaduba qaawanoon xijaab qabin maxay gabadheedu kaga dayanaysaa? Isaguba qaawan aabba ah oo islaamka ka taagan, sidee bay awlaadoodu saalixaad u noqonaya? Ibn Cabaas leeyahay icmaluu bitaacati illaah wattaquu macaasiya allah, waa waalidkii iyo xaasaskii wey. Wamuruu ahliikum bidikri, wamuruu bidikri yunjiikum allahu min annaar. Waalidka waxaa laga rabaa Rabbi inuu ka baqa subxaanahu wa tacaala. Kolka uu wadiifadatan gudanayo waa inuu Ilaahaysa uu ku jiraa. Walidaalika Xasanu Basri yidhi marka uu aayadda tafsiirayey, ittaquu llaha wa awsuu ahliikum, ittaquu llaha wa awsuu ahliikum billah. Waalidow, idinku Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay idinku ku xirma, oo Ilaahay wuxuu idinka reebay ka jooga, wixii Rabbi idin farayna fartooma, kolkaa awlaadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa fara.
Qaabka ay u jeedaan iyo macaaniday u jeedaanna waxaa soo lakhisay oo qaabka awlaadda loo tarbiyeynayo waalidku u saacidayo Qataada. Waxa uu yidhi Qataada: ya'muruhum bitaacati illaah, aabbaha iyo hooyadu awlaaddooda taacada Ilaahay farayaan, wayanhaahum can macsiyati illaah, macaasidana waa ay ka reebayaan, wa an yaquuma calayhim bitaacati illaah, waalidku awlaadda uu dhalay waa inuu ku dulqumiyaa oo uu ku dulfuliyaa Ilaahay taacadiisa subxaanahu wa tacaala. Haddii uu maqan yahay oo gurigii awlaaddii uusan la joogin, siyaasadii waxyaalo kaleeto oo aan lagu addoonsan uu ku mashquulsan yahay, iyaduna hadday aroosyo iyo ay xaajaad kaleeto nisaa ay ka qayb gasho gurigeediiba uu yahay, iyo awlaaddii salaadii faraya, iyo awlaaddii tarbiyadii islaamka faraya, iyo awlaaddii inqaadinaya, ya'muruhum bitaacati illah wayanhaahum can macsiyati illah wa an yaquuma calayhim biamri illah waya'muruhum bihim wayusaaciduhum calayhim. Awa musaacadadii aabbaha iyo hooyadu awlaadooda khayrka iyo taacada awlaaddooda ku saacidayeen. Idaa ra'ayta lilaahi macsiyatan factahum wasajartahum canha buu yiri yacnaha Qataada. Kolkaad macaasi ku aragtid awlaadaada, xumaan iyo aad ku aragtid waxaan Ilaahay ogolayn, waxaan sharciga aasaas ku lahayn, waalidka waxaa la rabaa inuu ka reebo, yidhahdo: ama aabe, ma ogola subxaanahu wa tacaala. Nahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waalidkaasi kolkuu waalidku awlaaddii ricaayadoodii u qumayo. Aayadda tafsiirka hal qowl baan kusoo Muqaatil, waxay yidhaahdeen: xaqun cala almuslim, qof kasta uu dhegta u taag, waxaa ku waajib ah oo xaq ku ah qof kasta oo muslima an yucallima min qaraabatihi wa imaa'ihi wa cabiidihi maa farada allahu calayhim. Qof oo muslima dushiisa ku ah inuu faro oo uu baro yacnaha ahalkiisa, awlaadiisa iyo xaasaskiisa ama xaaskiisa, qaraabadiisa iyo addoommadiisa. Muxuu barayaa? Maa farada allahu calayhim, waxa Allah ku farad yeelay ayuu faraya, iyo wamaa nahaahum canhum ka reebay subxaana wa. Mar haddii arrinku sidaa yahay, Ilaahay dardaarankiisa sidaa yahay, Ilaahay fi nisaa waxa uu ku yidhi: yuusiikum allahu fii awlaadikum, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa awlaadiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ka awlaadda tarbiyadooda. Waalidka waxaa laga eegaya miyuu gutay wadiifadii awlaadiisa, awlaaddii miyay ku sugan yihiin Ilaahay taaca, miyay ku sugan yihiin sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu uga raali noqday waalidkani awlaaddooda faraan ma ku sugan yihiin, awlaaddii Rabbi subxaanahu wa tacaala ma adeecsan yihiin? Arrinkaa hadduu maya yahay, waalidkii ma gudan waajibaadkii. Walidaalika nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxa uu yidhi xadiis Bukhaari Muslim ku soo arooray: kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyatihi. Dhammaantiin raaciyaal baa tihiin, dhammaantiin qowsaaro iyo xil baa la idiin diray. Wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, qof kastana waxaa la weydiin doonaa mas'uuliyaddiisii iyo wixii mas'uulka looga dhigay. Faarajulu raacin, ninku ama aabbuhu ama zawjku waa raaci, fii beytihi, gurigiisa ayuu raaci ka yahay, wa huwa mas'uulun can raciyatihi, weydiin doonaa mas'uuliyadii loo dhiibtaa la weydiin doonaa. Aabbaha kariimka ahow, ma tahay mid awlaaddiisa diinta iyo islaamka ku hanuuniyey? Ilaahay ma uga baqday awlaadaada oo la hortegaysa inaad taacada Aad ku waanisay inaad waajibaadka awlaadaadii fadhay waa dayacday oo xilkii Alla ku ee nabigu yidhi faarajulu raacin fii beytihi wa huwa mas'uulu can raciyatihi, waa dayacday. Mar'atu raaciya, zawjada ama xaasku waa raaciye, qowsaarad weeye, fii beyti zawjihaa, guriga ninkeedaana looga dhigay in ay raaciye iyo mas-uul ka noqoto. Wa hiya mas'uulatun can raciyatihaa, iyadana waxaa la weydiin doonaa zawjkeeda waxay ka qabatay oo tarbiye iyo dhaqaalayn iyo hagaajin ah. Kii gudaha ilayne xilkiisa waxbaa laga weydiin doonaa. Intaa waxaan muqadamo uga dhigayaa mawduuca. Haddaynu ogaanay in Ilaahay mas-uuliyad ina saaray, ula xisaab subxaanahu wa tacaala, oo uu dardaaran Rabbi ka bixiyey subxaanahu wa tacaala, oo nabigeennii salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh waatuu xadiiska Muslim kuso aroor ku yidhi: ina liwaladika calayka xaqa, ilmahaagu xaq baa dushaada uu ku leeyahay. Hooyada iyo aabbahow, aada iyo aada u dhegay qofka waalidka ah hal arrin inuu ogaado. Iclam ayuha alab wa anti ayatuha alum ana alhaadiya huwa Allah. Waxaad ogaataa aabbaha kariimka ahow iyo hooyada kariimadda ahay, waxaa wax hanuuniya waa Rabbiga kariim. Amaa aladii tafcalaanihi lisalaaxi alwalad, waxaad samaynaysaan oo hagaajin iyo tarbiyaa, inamaa huwa faqad alakhdu biasbaabi alhidaaya, waa uun inaad qaadateen asbaabihii lagu hanuuni lahaa. Waxaa lagala hadlayaa waa asbaabihii oo sharcigu kugu waajibiyey, asbaabihii hanuunka. Amaa hidaayatu tawfiiq, inuu noqdo walad saalixa oo Ilaahay diin iyo khayr iyo Rabbi uu siiyey oo ahlu tawxiid Rabbi ka dhigay, arrinkaa gacantaada kuma jira. Ilaahay baa wax hanuuniya, Ilaahay baana waxna baabi'iya, waxna baadiyeeya. Waxaa lagaa rabaa waalidow alakhdu biasbaabi alhidaaya, asbaabtii hidaayada inaad qaadatid baa lagaa rabaa, iyo walqiyaamu bima awjabahu Allah calaykumaa tijaaha alwalad, isu taagtaan waxa Alla idinku waajibiyey oo ilmaha yarkaa dushiina uu ku leeyahay oo xaq ah. Amaa ilmaha inaad ka dhigtid ilmo hanuunsan, ilmaha inaad ka dhigtid ilmo saalixa 100%, ilmaha inuu noqdo ilmo yacnaha diinta Islaamka yacna waxa weeye qabsaday, horteedaa leedahay, tawfiiqdeeda Ilaahay baa iska leh. Walidaalika Qur'aanka haddaad akhrisid, Ilaahay meelo badan buu kaga hadla tacaala. Acraaf Rabbi wuxuu yidhi: yahdi illaahu fahuwa almuhtadi, qofka Alla hanuuniyo kaasaa qof hanuune ah. Waman yudlil faulaa'ika hum alkhaasiruun, qofka Rabbi uu baadiyeeyo oo baadi Rabbi la maago, kuwa waa kuwa khasaaruu leeya Rabbi subxaanah wa tacaala. Fi suurati Faatir Rabbi wuxuu ku yidhi: faina Allaha yudilu man yashaa wayahdii man yashaa falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Ilaahay baa qofkuu doonana baadiyeeya, Ilaahay baa qofkuu doonana hanuuniya. Waxba yaysan naftaadu asaf iyo murugo la tegin, Nebi Maxamedow. Ilaahay baa xikmad baaliqa iyo xujo baaliqa og kan hanuunaya kan baadiyo, waxba ha ku murugoon baa nabiga laleeyahay. Waxaad ogaataa waalidow, ilmaha hanuunkoodu Ilaahay buu ku xiran yahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika rabbigeena kariimka fii suurati Sajda, suurati isku macnaha Rabbi ku sheega: walow shaaa Rabbi wuxuu yihi walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaahaa. Haddii aan doonno annaga Eebbaa, naf kastaa hanuunkeedaan siin lahayn buu Rabbi leeyahay. Aayadda kaleeta fii suurati Yunis waatuu Rabbi ku yidhi walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica. Dadka dhulka dhan allay rumayn lahaayeen haddii Ilaahay dooni lahaa subxaanahu wataala. Doonin qofku hanuun u qoro unbaa hanuunaya. Walidaalika fi suurati Nuur Rabbi laba aayadoo saa kala wata ayuu Rabbi ku sheegay oo Rabbi yidhi yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa daacadiisa qofkuu doono ku hanuuniya. Wallahu yahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Ilaahay baa qofku doona jidka toosan ku hanuuniya. Saa darteed fii suurati Ancaam wuxuu yidhi isagoo tilmaamaya xikmadda baaliga Rabbi, qul Nabi Maxamed waxaa tiri alxujatu albaaliga. Ilaahay waxaa u sugnaatay xikma taama iyo xujo baaliga. Falow shaa lahadaakum ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doonti waa idin hanuunin lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu og yahay kan uu hanuuniyena Rabbi waa og yahay xikmadiisa baaliga, kan uu Rabbi baadiyeeyena waa og yahay. Laba tusaalaan idiin soo qaadayaa waalidow, in Ilaahay gacantiisa uu ku jiro hanuunku. Nebi Nuux calayhi assalaam markii uu la hadlayay qowmka waxa uu ku yidhi walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum kaana Allahu yuriidu an yuqwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turjacuun. Bal u fiirsahate, wuxuu Nabi Nuux leeyahy calayhi salaam qowmkiisii oo ku tilmaamaya hanuunka Rabbi gacantiisa inuu ku jiro, ha ma ay idin anfacayso oo wax jadwa ah ma leh naseexadayda iyo indaarkayga aan doonaya inaan idinku naseexeeyo haddii Alla idinla doono inuu idin baadiyeeyo. Maxaa yeelay huwa rabbukum, waa rabbigiina oo isagaa idin maamulo, idinku tasarufa, isagaa kuu doonana hadiyeeya, kuu doonana isagaa baadiyeeya, kownkaana isagaa maamula. Wa ilayhi xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celinaya. Qowmkaa hidaayadooda Nebi Nuux calayhi asalaam Ilaahay buu u daayay subxaanahu wa tacaala. Waad og tahay Nebi Ciise fii suurati Maryam akhri, isaga oo weliba ku jira dhabta hooyadii filmahdi ayuu wuxuu yidhi innii Cabdullah, anigu addoonkii Allah ayaan ahay, aataaniya alkitaab wajacala lii nabiya, Ilaahay isagaana nebi iga dhigay, wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii biاsalaati waالzakaa maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Ereyadu ku celceliya u fiirso. Undur ilaa hadihi alkalimaat alatii qaala biha Ciisa: aataaniya alkitaab wajacalanii wajacalanii walam yajcalnii. Man aladii aataah? Yaa kitaabka siiyey? Yaa ka dhigay? Yaana ka dhigin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaysa lilshay, addoonka waxa gacantiisa ku jiraa amarkiisa ma jiro, Ilaahay gacantiisa ku jirtaa subxaanahu wa tacaala. Aan soo qabto walad caaq ah oo waalidkii ku caasiyey fii suurati Axqaaf: waladii qaala uffin lakum atacidaanini. Wuxuu ku yidhi of sugnaaday, waxaad igu waaninaysaan an ukhraja, in laysoo saarayo. Ha ma in laysa soo saaray marka aan geeriyoodo ayaad ii sheegaysaan, igu waaninaysaan? Waqad khalat alquruunu min qabli, ay tegey Lahaynin miyaad leedihiin? Adiga waa lagu soo saari doonaa. Iyaguna maxay ku jiraan? Wahumaa yastakiithaani illaah waylaka aamin ina Allahi xaq. Iyaguna Ilaahay waxay u weyaan Ilaahay rumay. Fayaquulu maa haada ilaa asaatiiru alawaliin. War waxaad ii sheegaysaan waa asaatiir alawaliin. Ulaa'ika xaq qawlu umami min fi khaasiriin. Ma ujeeda waxa waladka yaa azaaqa yaa adalla yaa dhumiyey wiilka caaqa ku jirtaa waalidow. Ma ujeeda? Saa darteed waa inaan kusanaa Ilaahay subxaanahu diinak, thabbit quluubana calaa diinik, wayaa musarif alquluub quluubana taacatik. Ilaahu rabbiyow leex noo islaaxi, Ilaahu nooga hibee awlaad baariyaal iyo saalixiina. Waa inaa Ilaahay weydiisanaa. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantooda kuma jirin hidaayo iyo hanuun iyo tawfiiq iska hooseeyo bini aadan ah. Tusaalayaal baan ku siinayaa. Nabigeenna calayhi salaatu ku yidhi, isagoo nabigeenna u qaylin lahu an ilaaha ila Allah inuu yidhaahdo tawxiid dadaalayo oo adeerkiina uu diidan yahay inuu qiro, ayaa Rabbi wuxuu ku yidhi: inaka laa tahdii axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Nabi Maxamedow, adigu sid qofka aad jeceshahay tawfiiq ma waafaj. Subxaanahu wa tacaala wax xanuuniya ogaal badan subxaanahu wa tacaala ee adigu wax ma hanuunin kartid. Muslim ku soo arooray ee Saciid ibn Musayib can abihi uu ka warinayo, xadarat Abaa Aalib alwafaa, kolkay geeridii ku timi Abaa Aalib oo nebiga adeerkii ahaa, rasuulullah nebigaa u yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, cindahu Abaa Jahl iyo Cabdallahi ibni Ubaya ibnu Muqiira oo la fadhiya oo hayse ugu yimi. Nebigu wuxuu ku yidhi: yaa cam, adeer, qul waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah kalimatan ashhadu laka biha cinda Allah. Adeer, waxaad ii tidhaahdaa kelmad laa ilaaha ila Allah dheh, aan markhaati kaaga noqdo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Faqaala Abu Jahl iyo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Abi Umaya waxay yidhahdeen: Cabdimutalib, ma waxaad nacaysa Abaa Aalibow? Mualib miyaad nacaysa? Nabigeenu kama joogin. Falam yazal rasuulu llahi yacriduhaa calayhi wa yuciiduhu lahu tilka almaqaala. Nebigu kama suulin inuu ku celceliyo u bandhiga adeerkii kelmadda: adeer, ii dheh laa ilaaha ila Allah kalimatan ashhadu laka biha cinda Allah, ayaa nabigu ku celceliyay calayhi salatu wasalaam. Hidaayuu la doonaya, miyay nabiga gacantiisa ku jirtaa? Xataa qaala Abu Aalib maa xataa qaala Abu Aalib aakhira maa kallamahum, dadkii uu kula hadlay ay noqotay: huwa calaa millati Cabdimutalib, isagu wuxuu ku dul dhimanayaa Cabdimutalib diintiisii. Wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah, waa diiday laa ilaaha ila Allah inuu yidhaahdo.
Nabiguna hidaayuu la doonaya. Nabiga calayhi salaatu salaam waxa uu yidhi: amaa wallaahi la astakfirannaka, Allah aan ku dhaartay, waa kuu dembi dalbayaa, waa kuu istikfaar dalbayaa, maa lam unha canka, maa lam unha canka, haddaan layga kaareemin waa kuu istikfaar dalbaya. Waxaa soo degtay: maa kaana lilnabiy iyo waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Maa kaana lilnabiy iyo waladiina uma sugnaanin nebiga iyo kuwa alla rumeeyey an yastakfiruu lilmushrikiina, mushrikiinta inuu istikfaar dala uma habboona, walow kaanuu haba ahaadeen ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Kadib markay u caddaato inay asxaabuuljaxiim yihiin, nebiga iyo muuminiinta uma sugnaanin inay istikfaar u dalbaan. Faanzala allahu fi Abi Taalib faqaala lirasuulihi, markaasuu Rabbi wuxuu ku yidhi rasuulkiisa: inaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Waalidka kariimka ahow, tusaale kanaan kuu soo qabanaya oo qur'aanka ku soo arooray inaad calaa bayino uga sugnaatay diintaada iyo tarbiyada awlaadda. Hidaayada lagaa rabaa waa hidaayatu irshaad weeye, amaa towfiiq Ilaahay baa iskale. Aan soo qabto Nebi Nuux calayhi assalaam, ilmihii dhabarkiisa ka soo baxay ee isagu uu dhalay, kolkii Rabbi uu doonay inuu halaago kuwii mushrikiinta ahaa, Nebi Nuux wuxuu ku yidhi wiilkiisa: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Wiilkaygiiyo soo fuul yacnaha doonta, gaalada macooda ha ahaanin. Walaakina Allaha ma araada hada alwalad alhidaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lihada alwalad hidaaya uma doonin. Muxuu yidhi wiilkii? Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Aabbo, waxaan aadayaa oo dusha ka fuulayaa buur dusheed si ay biyaha iiga badbaadiso. Ilaahay hidaayo uma qorin ilayna, buur inuu ku badbaadayo moodayaa dusheeda inay biyuhu gaaraynin. Qaala Nebi Nuux waxa uu ku yidhi: laa caasima alyawma min amri illaah ilaa man raxima. Maanta ma jiro shay wax badbaadiya oo Ilaahay amarkiisa wax ka badbaadinaya ama qof la badbaadiya. Labada tafsiir way soo aroortay, inaad macsuum ka dhigtid, mafcuul ka dhigtid, yacnaha ismu mafcuul ka dhigtid, ama aad tirahdid yacnaha laysa shayun yacsimu alyawma, maanta shay wax badbaadiya ma jiro oo amarka Rabbi kaa badbaadinaya. Ma u jeedaa maxaa dhacay? Waxaala baynahumaa almawju fakaana min almuqraqiin. Labadoodii, aabbihii iyo wiilkii, Nebi Nuux iyo wiilkiisii, maxaa kala teeday? Mawjadii, kuwii la qarqiyey buu ka mid noqday. Fa xiinaidin ta'khudu Nuuxan ashafaqa, markaasay shafaqadii qabatay oo u naxay wiilkiisii, oo wuxuu yidhi: rabbi ina bnii, rabbi ina bnii min ahlii, rabbiyo wiilkaygu ahalkayguu ka mid yahay. Wa ina wacdaka alxaq, wacdigaagana waa xaq, oo waxaad ii yaboohday ahalkayga inaad badbaadinaysid. Rabbiyo wiilkaygana ahalkayguu ka mid yahay. Wa anta axkamu alxaakimiin, adiga ayaa inta wax xukuntana adaa Rabbiyo xaakimiinta. Wa anta axkamu alxaakimiin adaa ah. Ilaahu waladkayga awlaaddeedu ka mid yahay. Rabbi waa u jawaab, wuxuu yidhi: yaa Nuuxun, yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu laysa min ahlik, wiilkaagu ahelkaaga ka mid ma aha. Wa inahu camalun gayru saalix, camal aan saalixaynoo shirki buu ku sugan yahay. Ma u jeedaa? Ahalkaaga maha la yidhi ee falaa tas'alni, ha i weydiin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaan cilmi aadan u lahayn oo aadan ka warhayni ha i weydiin. Innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waxaan kaa waaninayaa inaad jaahiliinta aadan ka mid noqon. Kolkaasaa Nebi Nuux yidhi: rab Inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bi. Rabbi, Rabbiyow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an as'alaka, inaan ku weydiisto, maa laysa lii bihi cilmun, waxaan cilmi igu sugnaanin. Wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Ilaahow, haddaadan ii dembi dhaafin oo ii naxariisan, kuwa khaasiriinta baan ka mid noqon lah. Waa Nebi Nuux iyo wiilkiisii. Hidaayada, tawfiiqda xataa ambiyada gacantooda kuma jirto. Kadalika waa kan Nebi Ibraahim calayhi assalaam, aabbihii ayuu la hadlay. Yaa abati, aabbow, lima, maxaybaa, lima tasmacu, yaa abati, aabbow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay'a. Yaa abati, aabbow, inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tik faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Yaa abati, aabbow, laa tacbud ashaytaan ina ashayطaana kaana lilraxmaani casiya. Yaa abati inii akhaafu, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabun min Alraxmaan fatakuuna lishaytaani waliya. Waa Nebi Nuux wey, waa Nebi Ibraahim baa leeyahay. Aabbihii ayuu hanuun la raadinayaa, hidaayo la raadinayaa. Muxuu ugu jawaabay aabbihii? Araaqibun anta can aalihatii yaa Ibraahiim, lain lam tantahi laarjumannaka wahjurnii maliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuun lama doonayo. Aabbihii waa nebi, aabbihii hanuun la doonaya. Miyaysan kuu soo baxayn Rabbi qowlkiisa in Rabbi subxaanahu wa tacaala qof gaal ah uu dhabarkiisa ka soo saaray qof muslim ah? Abu Tawxiid Nebi Ibraahim, aabba gaala laga soo saaray dhabarkiisa. Hidaayadii waa waxa weeye waa ku kari la'yahay. Calayhi wiilkiisii dhabarkiisii ka soo baxay hidaayadiibuu ku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu xanuuniya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa uu xanuuniya. Haddii aad waalidow arrinkaa garatay, Nebi Ibraahim inuu aab hanuunin Ilaahay tawfiiq, laakiin hidaayadii wuu qaatay inuu ku hanuuniyo xaqa. Cagsigeeda arag, Nebi Ibraahim wiilkii uu dhalay ee Ismaaciil ahaa fii suurati Saad, bal cagsigeeda arag, uu yidhi: yaa bunaya inii araa fi lmanaami andur maadaa tara. Wiilkaygiiyow, waxa laygu kaadsoriyada anuu ku gowracaya, waana waxyi, maxaad aragtaa buu yidhi. Waxa uu yidhi calayhi assalaam: yaa ifcal maa tu'mar, samee waxa lagu faray, satajidu in shaa Allah min asaabiriin, saabiru min asaabiriin. Yeel waxa lagu waxyooda samee raabo. Bal waladkaa aabbaha Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil eeg, Ibraahim iyo aabbihii eeg, meeshay kala joogaan arag. Ha yaa marka xanuuniya? Ilaahay baa u xanuuniya subxaanahu wa tacaala. Haddaad waalow arrinkaa ogaatay, haddii aad si cilmiya u ogaatay hidaayatu tawfiiq alle inuu leeyahay, maxaa dushaada ah marka? Facalay in xaggiisa saa'il sanayo awlaadaada Rabbi inuu kuu barakeeyo subxaanahu wa tacaala.
Awlaadda kuu xifdiya subxaanahu wa tacaala, badbaadiyo jin iyo insi kaaga badbaadiyo. Saas dhaqankii dadkii wan wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa ee ambiyada Rabbi ay ka mid yihiin oo Rabbi ka baryaya: rabbanaa hab lanaa min aswaajina yaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Waa cibaad raxmaan, Ilahay ka baryayaan subxaanahu wa tacaala inuu uga hibeeyo xaasaskooda indhuhu ku qabowsadaan. Waa kan Nebi Zakariya dhahaya subxaanahu wa tacaala, Rabbi isagoo ka sheekeynaya: min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Ilaahu waxaad agtaada iga hibaysaa duriyad wanaagsan ay ku raaxaystaan oo saalixiina. Waa Allah Ibraahim iyo Rabbi ka baryaya: wajcalnaa muslimayni lak wa min duriyatina ummatan muslimatan lak. Calayhi asalaam oo Rabbi ka baryaya: rabbi ijcalnii muqiima asalaa wa min duriyatii rabbana inaka rabbana wataqabal ducaa. Waa kan Nebi Ibraahim oo Rabbi ka baryaya: rabbi hab lii min asaalixiin, ilaahuw awlaad saalixiinah waa Rabbi ou kaa baryaya. Waa kan Nebi Ibraahim oo dhahaya: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Idan aabbaha kariimka ahow iyo hooyada kariimadda ahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa gacanta u taago, Ilaahay awlaadda inuu ku hanuuniyo oo Ilaahay towfiiqda uu ku waafajiyo. Ambiyadii Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo cibaaduraxmaan baa rabbigooda kariimka gacanta u taagtay in Ilaahay awlaadda u barakeeyo, in Ilaahay awlaadda u xifdiyo, in Ilaahay awlaadda saalixiin iyo saalixaad uga dhigo, in Ilaahay awlaadda jin iyo insi iyo uga badbaadiyo fitankooda, in Ilaahay uusan ku fidnayn awlaadda. Ilaahay bay weydiisteen subxaanahu wa tacaala. Awlaadday weydiisanayaanna waa awlaad aan weli ifka imaanin. Haddaba hooyada kariimadda iyo aabbaha kariimka ahow, hawsha kuu taallaa waa laba arrin oo keliya. Waxa kuu yaalla waxa weeye inaad qabsatid asbaabu alhidaaya, asbaabaha lagu hanuunaya inaad qabsatid oo aad awlaadaada waafajisid. Waana ka hadli doonaa xalaqaadka dambaan uga hadli doonaa. Iyo inaad isu taagtid inaad ku dulqumisid awlaadaada, gabdhahaaga iyo wiilashaada iyo gurigaaga, inaad ku dulqumisid Allah waxa uu ku faray subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wax ay ku fareen. Maanta xalqada ugu horeysa intaasaan kusoo koobi doonaa. Xalqada ku xigtana waxaan ka hadli doonaa yacnaha waxa looga baahan yahay waalidka inuu awlaadiisa u sameeyo ee sharcigu tilmaamay. Wabillahi atowfiiq, wasali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
Addacwatu ila Allah waa barnaamij cusub oo ka bixi doona TV-ga caalamiga ee Royal maalin kasta oo Isniina, saacaddu markay tahay 3da galabnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Barnaamijkani Addacwatu ila Allah waa barnaamij diini ah, waa barnaamij aan ugu talagalin dadweynaha Islaamka, khaasatan Soomaalida meel walba ay caalamka ka joogaan, inay kaga faa'iidaystaan. Barnaamijka Addacwatu ila Allah waxaa soo jeedi doona Sheekh Xamud Cabdulaahi Cali oo ka mid ah mashaa'ikhta kuwooda ugu caansan ee ku nool magaalada London. Addacwatu ila Allah, haddii aad doonaysid su'aal ku wareerisay inaad kala sheekaysato sheekha, ku soo dir ciwaanka shaashadda kaaga muuqda ama kaga qayb qaado dhanka taleefanka. Addacwatu ila Allah, Sheekh Xaamud Cabdulaahi Cali.
قلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا، ربنا الهادي الودود، فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا. ربنا الهادي الودود، فضله ملء الوجود، عفوه.
خير وجود، فارتجي دوما رضا.